الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, insha Allah waxaynu ka hadlaynaa kelmado yaro kooban oo ku saabsan mowduuca ah alcitqu min anniiraan, xoraynta uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xoreeyo addoommadiisa qaar ka mida naarta. Ilaahay naga badbaadiya. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalmihii barakaysnaa bisha Ramadaan, weliba 10kii u dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah ka xoreeyo naarihiisa, uuna ku fadulo u siiyo jannooyinkiisa. Walaalayaal, ma rabtaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xoreeyo qoortaada naarta? Ma rabtaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xoreeyo gomadahaaga naarta? Ma rabtaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xoreeyo wejigaaga naarta oo uu ka xarimo? Ma rabtaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu daro muluuku alaakhira, boqorada aakhiro? Dabcan adduunka waxaa jira boqoro. Boqorada adduunku intay doonaha joogaan, 30 sano, 40 sano, intay doonaha joogaan, way ka tegayaan adduunyada oo uu dhammaanaya mulkiga, wuu zuulaya. Laakiin mulku alaakhira, boqortooyada Ilaahay baa bixinaya. Cid ku haystaa ma jirto, cid ku xajistaa ma jirto, Ilaahay baa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Waa kii Ilaahay subxana wa taala ayad Qur'aan ku lahaa: وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. وإذا رأيت buu Ilahay subxana markaad aragto, ثم halkaas, رأيت waxaad arki buu Ilahay subxaana wa tacaala, naciiman nicmad ayaad arki, وملكا كبيرا iyo maxay ahdaa mulki weyn ayaad arki buu Ilahay subxaana wa tacaala. Markaa ma rabtaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu daro muluuk alaakhira, boqorada aakhiro, oo Ilaahay subxana wa tacaala kugu tafadulo, maxay ahdaa jinaankiisa inuu ku geliyo, oo ina Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadiyo naarihiisa oo kaa xoreeyo? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, kaale ila arag acmaal nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay oo qofku hadduu sameeyo sabab u noqonaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala naarihiisa ka xoreeyo. Acmaashaasi waxaa ugu horeeya alikhlaas, inuu qofku ikhlaas la yimaado, Ilaahay dartii camal kastuu taacadu qabanayo, cibaadadu qabanayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala dartii oo u qabto. Rasuulku sal slam wuxuu ku yihi xadiis: lan yuwaafiya cabdun yowma alqiyaamati yaquulu laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah ilaa xarama Allahu calayhi annaar, ayuu rasulku yiri sal slam. Uma yimaado Ilaahay subxaana wa tacala maalinta qiyaame oo lama kulmo adoon leh buu rasuulku yiri sal slam laa ilaaha ila Allah leh, oo yabtagii bidalika wajha Allah, kelmadda laa ilaaha illa uu leeyahay, camalkiisa saalixay, taacadiisa ku doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay dartii uu leeyahay oo ikhlaasay ka tahay, ilaa xarama Allahu calayhi annaara buu rasuulku sal slam. Ilaahay wuxuu ka xarimay naarta ayaa uu ka xarimay buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiska waxaa wariyey Imaam Bukhaari ayaa wariyey. Waa jaa'isad weyn oo cadiima oo Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu doono iyo cidda uu raalli ka noqdo uu siinayo, oo ah alcitqu min anniiraan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naarihiisa kaa xoreeyo. Camalka labaad ee sabab u noqonaya in Ilaahay subxaana wa tacaala naarihiisa kaa xoreeyo waxa weeyaan islaaxu salaah, salaadda inaad hagaajiso, oo salaaddeena aynu hagaajino biidraaki takbiirati ixraam, inagoo halaalayna takbiiratu ixraamka. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiis: man sallaa lillahi 40 yowman yudriku takbiirata alixraam kutiba lahu baraa'atan, baraa'atun min annaari wa baraa'atun min annifaaq. Qofka ayaa rasuulku yidhi sal slam Ilaahay dartii u tukada 40 cisho, yudriku takbiirat alixraam, isagoo haleelaya, yudriku takbiirat alula, isagoo haleelaya takbiirta u horeysa ee takbiiratu ixraamka isagoo haleelaya, kutiba lahu baraa'atan bu rasuulku yidhi slam, waxaa loo qoraa laba baraa'o, baraa'atun min annaar wa baraa'atun min nifaaq. Waxaa beri looga dhigaa naarta, marka labaad waxaa beri looga dhigaa buu rasuulku yidhi slam nifaaq, oo qofkaas munaafiq ma noqdo. Waa 40, waa weeyaan 40 cisho oo takbiiratu ixraamka haleesho. Waa 40 marka lagu dhufto 5 waa 200 salaadood. Ka soo qaad 200 tallaabo ood u qaadaysa halkaya jannadii. Walaalayaal, saacada Ilaahay iyo badaacadiisu waa qaali. Inaynu dadaalno ayaa la rabaa, oon u tafaruqno oon ku dadaalno 40-kaa cisho saynu takbiiratu ixraamka u haleeli lahayn, iyo inta ka dambaysana saalixaadka Ilaahay subxana wa tacaala si aan ku dadaalno, oo markaa aynu Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ka rajayno inuu ina waafajiyo taacaadka. Camalka saddexaad ee sabab noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naarihiisa inaga xoreeyo waxa weeyaan almuxaafadatu calaa salaati alfajri walcasri.
Inaynu ilaalino salaada subax iyo salaada casar. Waxa u daliila rasuulku sal wuxuu yidhi xadiis: "Lan yalija annaara axadun sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla quruubiha," buu rasuulku sal. Naarta ma gala buu rasuulku yidhi qof tukaday cadceeddu intayn soo bixin iyo intayna dhicin ka hor. Marka labadaas salaadoodna in la sii ilaaliyo ayaa la doonayaa, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu tafadulo oo inooga xoreeya naarihiisa. Xadiiska waxaa wariyey Imaam Muslim ayaa wariyey. Camalka saddexaad ee sabab noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naarihiisa inaga xoreeyo waxa weeyaan albukaau min khashyat illah, inaynu u oyno Ilaahay subxana wa tacaala cabsidiisa oo aynu u lilmayno. Rasuulka sal wuxuu yidhi: "Lan yalija annaara rajulun bakaa min khashyati illaahi xataa yacuuda allabanu fi darci, walan yatabica غubaarun fi sabiili illahi wadukhaanu jahannama fi mankhiray muslimin abada," buu rasuulku sal. Xadiiska waxaa wariyey Imaam Tirmidi, Imaam Alalbanina uu taxsiiniyey oo saxiix ayaa u ka dhigay. Rasuulku wuxuu xadiiskaas: "Lan yalija annaara rajulun," qof gali maaya buu rasuulku yidhi naarta, "bakaa min khashyati illahi," cabsida Ilaahay u ooyey, "xataa yacuuda allabanu fi darci," ilaa ay caanuhu ku noqdaan candhada, "walan yajtamica gubaarun fi sabiili illahi wadukhaanu jahannama fi makhray muslimin abada," buu rasuulku yidhi. Gubaar iyo boor qofka Ilahay dartii u soo gaadhay, isagoo jihaad dartii, Ilahay dartii, iclaali kalimat illaahi u saciya, boor soo gaadhay iyo maxay ahayd qiiqa jahannamana ku kulmayaan buu rasuulku yidhi. Qofka muslimkaa sankiisa weligood kuma kulmayaan buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, oohinta loo ooyo Ilaahay dartii waa shay qaaliya. Waxay sababtaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dilligiisa, harhkiisa ku hadhayo maalinta yowma alqiyaama, maalinta carasaadka qiyaamaha la taagan yahay ee dadku ay dhididayaan, in Ilahay subxana wa taala ku hadhayo. Waxaa sababa oohin qof ka timaada oo Ilahay dartii uga timaada. Rasulku sal wuxuu yidhi xadiis, waa anigii garanay xadiiskii toddobadii Ilaahay subxana wa taala maanta qiyaamaha horreyn, waxaa ka mid ahaa: "Rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah," qof Ilaahay dartii u ooyey oo markaa ilmihiisu ay ilmeeyeen. Oohinta qofku Ilaahay dartii u ooyaa, walaalayaal, waxay sababtaa in Ilaahay ku jeclaado. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeclaadana, naciimka iyo fadliga aad helayso cidnaba ha weydiin. Wuxuu yidhi sheekha la yidhahdo Khaalid bin Micdaan: ina damcata latudfiu, wuxuu yidhi, ina damcata latudfiu, waxay baktisaa albuxuura min anniiraan. Lilmada qofka ka timaadaa buu yidhi, waxay baktisaa buu yidhi, maxay dhaha, badooyin naaraa ayaa ay baktisaa ayaa uu yidhi. Fain saalat calaa khaddi baakiha, hadday ka dareerta buu yidhi markaa qofka ooyaya dhabankiisa, lam yara dalika alwajhu annaara abada buu yidhi. Weliga maxay dhaha wejigaasi naar ma arko weligii buu yidhi. Wuxuu yidhi addoon uma ooyo Ilaahay dartii ilaa jawaarixdiisa ayaa u khushuuca oo u khushuuca oo khuduuca, maxay dhaha, Ilaahay cabsidiisa u khushuuca, Ilaahay cabsidiisa ayaa ay u khushuucaan buu yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa il Ilaahay maxay ahayd cabsidiisa u lilmaysa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka magan galaynaa min caynin laa tadmac, in aan Ilaahay subxana wa taala cabsidiisa aan u lilmayn ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galaynaa. Camalka shanaad ee noqonaya sabab noqonaya in Ilaahay subxana wa tacaala naariisa kaa xoreeya waxa weeyaan samaaxatu alakhlaaq, akhlaaqad wanaagsan qofku inuu yeesho. Rasuulku sal slam wuxuu yidhi: "Man kaana hayinan layinan sahlan, man kaana hayinan layinan sahlan qariiban xaramahu Allahu cala annaar." Qofka ahaaday hayin oo layina oo sahlana, waa alfaad isku macno, qofka dabacsan weeyaan macna ay ka dhigan tahay. Qofka dabacsan ee wejiga furfuran leh ee dadka si wanaagsan ula dhaqma ee had iyo jeer walaalihii wejigiisa u dhala caddeeya ayaa rasuulku yidhi sal slam, Ilaahay wuxuu ka xarimay naarta ayaa uu ka xarimay ayaa rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Camalka ku xigaa, walaalayaal, ee sabab noqonaya Ilahay subxana wa taala naariisa lagu xidhay waxa weeyaan aljuluusu lildikri min bacdi salaati alfajri xataa tuluuci shamsi aw min bacdi alcasri xata almaghrib. Qofku inuu u fadhiisto Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa salaada subax kadib ilaa cadceedu ay soo baxayso, waa waqti kaas, halkaas waa waqti, iyo salaada casr kadib ilaa cadceedu ay ka dhacayso. Labada waqti qofka dikrigu fadhiista Ilaahay subxana wa taala xusa wuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis baa markaa ku yimid doona, waxaa u daliila xadiiskan soo socda. Rasul sal wuxuu yidhi: "Lian aqcuda maca qawmin yadkuruuna Allaha tacaala min salaati alghadaati xataa tatluca ashamsu axabu ilaya min an uctiqa raqaba." Rasulku sal inaan la fadhiisto qowm Ilaahay subxana wa taala xusaya salaada subax ilaa cadceedu ay ka soo baxayso ayaan ka jecelahay inaan xoreeyo afar qof oo ka mid ah Awlaadda Nebi Ismaaciil. Marka dikrigaa qofku inuu la yimaado oo uu Ilaahay xuso wakhtigaa qaaliga, Ilahay waxay sabab noqonaysaa in Ilahay subxana wa tacaala naarihiisa ka xoreeyo. Qofku hadduu qof xoreeyo, waxuu Ilaahay baa subxana wa taala naar ka xoreynaya. Ictaq tutaq. Hadduu qof qof xoreeyo, Ilahay baa isagana subxana wa taala naarta ka xoreynaya. Iminka qof aad xoreysaa ma jirto, addoonnimadii waa laga tegey. Marka acmaal buu Rasuulku sal inoo sheegay qofka hadduu sameeyo Ilaahay subxana wa tacaala uu naarta kaga xoreynayo. Oo acmaashana markaa Nebigu sal wuxuu ku sheegay qofka hadduu sameeyo inuu ka dhigan yahay sidii qof qof xoreeyo kale. Hadduu qofku qof xoreeyana, wuxuu ka dhigan yahay isagana Ilahay baa subxana wa tacaala naarihiisa ka xoreynaya. Camalka ku xiga waxa weeyaan allahju bihada dikri bacda salaati alfajr, qofku inuu ku dhawaaqo dikrigan salaada subax kadib. Waxa weeyaan dikrigaasi: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu, biyadihi alkhayr, yuxyi wayumiitu, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka dikrigaa akhriya buu Rasuulku toban jeer, Ilaahay subxana wa tacaala markii kasta uu yidhahdaba wuxuu ugu qoraa wanaag buu Rasuulku yidhi, wuxuuna kaga tirtaa dembi. Ilaahay subxana wa taala darajana uu kor buu ugu qaadaa, wuxuuna ka dhigan yahay sidii qof qof xoreeyey, 10 qof sidii qof xoreeyey ayaa uu ka dhigan yahay buu Rasuulku sal. Camalka, walaalayaal, ku xiga waxa weeyaan qofku Allahu akbar yidhaahdo maalintii 100 jeer. Xadiis ayaa isna ku soo arooray saabita oo Nebiga ka sugan sala Allah alay slam. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha, walaalayaal, sabab noqonaysa in Ilaahay subxana wa taala naariisa naga xoreeyo inuu qofku subxaana Allah yidhaahdo 100 jeer maalintii, habeenkii. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, acmaasha sabab noqonaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala naariisa naga xoreeyo altawaafu bilbeyti sabcata ashwaat wasalaatu ragcatayn, inaynu ku tukanno Kacbada, inaynu waxaan jeeda, cafwan, inaynu ku dawaafno Kacbada 7 jeer oo aynu ku tukano. Markaa kadib markaynu dawaafno, dawaaf qofku dhammeeyana uu laba ragcadood uu tukado. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man taafa bilbeyti sabcata ashwaat, qofka ku dawaafa beytka buu Rasuulku yidhi, man taafa bilbeyti sabca, qofka ku dawaafa Kacbada 7 jeer, wasallaa ragcatayn, laba ragcadoodna tukado buu Rasuulku yidhi, kaana ka cidqi raqaba, wuxuu ka dhigan yahay sidii qof qof xoreeyey kale ayaa uu ka dhigan yahay buu yidhi Rasuulku sal slam. Xadiiska waxaa wariyey Ibnu Maaja, Imaamu Albaanina uu saxiix yeelay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisano inuu inagu arsaaqo inaan ziyaarano beytkiisa xurmada leh. Oo waxaa loo baahan yahay qofku markaa inuu niyeysto, uu go'aan qaato inuu xajiyayo oo cumraysanayo. Haddaba markaa camal ku gaari waayo, Ilaahay subxana wa taala niyadiisa ayaa uu ka abaalmarinayaa, oo niyadiisaas ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ayaa uu qoraya. Hadduu camal u suurtageli weydo inuu ku gaaro camal ahaan, Ilahay niyadiisaas ayaa uu ka aqbalaya. Camalka kale ku xiga ee sabab u noqonaya in Ilaahay subxana wa tacaala naariisa inaga xoreeyo waxa weeyaan alqardu alxasan, inaynu amaah dadka amaahino oo aan si wanaagsan dadka wax u amaahino, iyo inaan walaaliheen siino, ama qof walaalkaa inaad siiso wuxuu kaaga baahan yahay oo maxay noloshiisa ku dabarayo. Taana waxa u daliila xadiiska Rasulka sal slam uu yidhi: man manaxa minxata waraqin aw hadaa zaqaaqan aw saqaa labanan kaana kacadli raqaba rasul slam. Qofka bixiya lacag, walaalkii siiya lacag, markaa lacag siiya ama amaahiya, aw hadaa zaqaaqan, ama qof lunsan dariiq cidhiidhiya ku hanuuniya bu Rasulka slam, aw saqaa labanan, ama qof gaajoonaya caano waraabiya, kaana kacadli raqaba rasuulku yiri slam, wuxuu ka dhigan yahay sidii qof qof xoreeyo kale ayaa uu ka dhigan yahay rasuulku yiri slam. Marka hadduu qofku weydiisto ama waa inaad siiso, ama qof baahan haddaad aragto muxtaaja oo wax kaaga baahan noloshiisa ku dabaro, sii. Waxaa laga yaabaa inay sabab noqoto in Ilaahay subxana wa taala naariisa kaa xoreeyo. Camalka kale ee ku xiga waxa weeyaan ee sabab noqonaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarihiisa kaa naartiisa kaa xoreeyo waxa weeyaan addubu can cirdi akhiika almuslim, inaad difaacdo sharafta walaalkaaga muslimkaa. Rasuulku sala Allah alay slam wuxuu yidhi: man dabba can cirdi akhiihi kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar. Qofka difaaca buu Rasuulku yidhi slam cirdiga walaalkii, Ilaahay wuxuu xaq ugu leeyahay inuu Ilaahay subxana wa taala naariisa uu ka xoreeyo. Man dabba can cirdi akhiihi bilghayba kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar buu Rasulku slam. Qofka difaaca sharafta walaalkii isagoo walaalkii ka maqan, isagoo walaalkii oo ka maqan ayaa warkay isagoo sharaftiisii meel laga dhacayo, marka uu difaaca oo dhaa ka daaya walaalkay saas maaha, kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar buu Rasuulku yidhi. Ilahay wuxuu xaq isku saaray inuu naartiisa ka xoreeyo. Xadiiska waxaa wariyey Imaam Axmed iyo Tabaraani, Sheikhu Albanina uu saxiixiyey. Waa nigii garanaya xadiiskii Kacb binu Malik ee toobada ka hadlayey. Waa kii nin odhan jiray, maxay ahayd, Kacb binu Malik markuu Nebigu weydiiyey sal slam asxaabta uu yidhi: maa facala Kacb binu Malik?
Kacab bin Maalik muxuu sameeyey? Waa kii ninku jawaabay yidhi, maxaa hedaa, xabasahu burdaahu wanadaru ilaa cidfay. Nin waxa maxay xabisay oo u diiday inuu jihaadka yimaado, labadiisii macawisood buu dadaawanayay buu yidhi, burdihiisii iyo macawistiisii buu dadaawanayay iyo cirbihiis dhinacyadiisu eegayay buu yidhi. Marka nin baa hadlo u jawaabo, wuxuu yidhi: "Bi'sa maa qulta, fawallaahi yaa rasuula Allahi maa calimna calayhi ilaa khayra." Waxaad tiri xumaa buu yidhi, markaa kumaan ogeyn ilaa khayr mooyaane, wax kaloon ka ogeyn ma jirta buu yidhi. Marka waa salafku say u difaaci jireen cirdiga walaalahood ayaa markaa tusaale weeyaan taas, kaasna tilmaamaya siday salafkeena saalixa u difaaci jireen sharafta walaalahood. Marka waxaa loo baahan yahay in sharafta walaalka haddii iyadoo meel laga dhacay aragto inaad difaacdo ayaa loo baahan yahay. Walaalka ama walaasha muslimadda oo sharafteedii meel laga dhacay ama sharaftiisii meel laga dhacdo aragto, inaad difaacdo ayaa loo baahan yahay. Haddii aad majlis joogto marka dadka muslimiinta sharaftooda meel laga dhacayo, waxaa rabaa inaad ka kacda ayaa la rabaa. Waayo haddii aad majliskaa sii joogto, dembiga xantaas dembiga ka dhalanaya adigana waad in baad ku leedahay. Laakiin haddaad inkiri karayso waa inaad inkirto, haddaad inkiri karina waa inaad majliskaa iskaga kacdo ood markaa qalbigana ka nacdo ood majliskaana iskaga kacdo. Camalka, walaalayaal, ka ku xiga ee sabab noqonaya in Ilaahi subxana wa tacaala naarihiisa naga xoreeyo waxa weeyaan islaaxu siyaam, soonka inaan hagaajino. Rasuulku sal slam wuxuu yihi: "Alsiyaamu junnatun yastajinu biha alcabdu min annaar." Soonku waa gaashaan uu addoonku iskaga gaashaamayo naarta ayaa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. "Asiyaamu junnatun yastajinu biha alcabdu min annaar" buu rasuulku yihi. Soonku waa gaashaan uu addoonku iskaga gaashaamayo naarta. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Tabaraani, Sheikhu Albanina uu taxsiiniyey. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu soonkeenana ku dadaalno oo aynu noqono soonkeenu noqdo soon aynu ka soomayno muxaramaadka, waxyaabihii xaaraanta oo dhan aynu ka soomayno, makruuhaadka inaynu ku dhacnaan iska ilaalino, mubaaxaadka shayada bannaana inaan kusii tawasucno kusii dheeraano aynu iska ilaalinayno. Bal waxaa loo baahan yahay soonkeenu inuu noqdo soom aynu qalbigeena ka soomayno oon ka soomayno wax kastoo Ilaahay subxana wa tacaala inaga mashquulinaya. Waxaa kaloo loo baahan yahay, walaalayaal, in maalmaha bisha Ramadaan aynu arrimaha adduunyada aynu iska soo koobno, aynu isku farabadin. Maxaa yeelay walaalayaal, Ramadaantu waa fursad qaaliya oo inoo suurtagelinaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala naarihiisa inaga xoreeyo oo aynu ku guulaysano jannatun carduha asamaawaatu walardu, janno ballarhkeedu yahay samaawaadkii arlada. Camalka, walaalayaal, ku xiga waxa weeyaan aan kusoo gabagabanaynaa inaynu Ilaahay weydiisano subxaanahu wa tacaala jannadiisa oo aynu ka magan galno naarihiisa. Waa camalka u dambeeya, in Ilaahay subxana wa tacaala aynu weydiisano inuu na siiyo jannooyinkiisa oo aynu naga badbaadiyo naarihiisa. Rasuulku sal xadiis wuxuu yidhi saxiixa: "Ayuma rajulin muslimin sa'ala Allaha aljannata salaasan ilaa qaalat aljannatu allahuma adkhilhu aljanna." Qof kastoo muslim oo rasuulku sal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista jannadiisa saddex jeer buu rasuulku yidhi, ilaa jannadii baa waxay tirahdaaba rasuulku sal "Ilaahu janno geli" ayay tirahdaaba rasuulku yidhi sal. Wa ayumaa rajulin muslimin ajaara Allaha min annaar buu rasuulku yidhi, ma jiro qof muslima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa ka magan gala maalintii saddex jeer buu rasuulku yidhi sal, ilaa qaalat innaar, naarta waxay tirahdaaba rasuulku yidhi: "Allaahuma ajirhu minii, Ilaahow iga badbaadi. Allaahuma ajirhu minii, Ilaahow iga badbaadi" ayaa ay naartii tiraahdaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Axmed, Sheikhulalbaanina uu saxiix yeelay. Marka walaalayaal, waxaa laynaga rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino inuu Ilahay subxana wa taala naarihiisa inaga xoreeyo, oon qalbigeennana Ilahay subxana wa taala dhammaan ku qaabilno, si qalbigeena inagoo soo xaadiran in Ilahay subxana wa taala barino oon weydiisano inuu Ilaahay subxana wa tacaala naarihiisa inaga xoreeyo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala, walaalayaal, waxaan weydiisanaynaa inuu naarihiisa inaga xoreeyo, jannooyinkiisana uu inagu tafadulo oo inagu maczuumo, uu fadligiisa subxaana wa tacaala Ilahay subxana wa tacaala uu inagu geliyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi, wsala allahu wasalama cala sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.